Haddii aroos loo tegay waa ceeb, waa in lasoo impeach gareeyo, la xayuubin lasoo istaajiyo, maamuska xayuubin waa inay baarlamaanka soo gudbiyaan. Hadduu inan arooskeed u tegay ninkaas halkaa, hableen kunbaa Hargeysa isku guursada miyuu tagaa, Maxamed?
Waxaa jira madax kala duwan oo ku sugan wadankaasi Jabuuti, uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland iyo xubno kale. Dhowaana waxaa jirta in madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Bal arrimaha marka la isku xooriyo, adiga maxaa kula muuqata?
Horta waxaa la qiimeeyaa wixii wadahadalkii hore laga faa'iiday. Somaliland wadahadal bay furtay 2012kii February. Wadahadalkii hore ee Somaliland gashay, ee Soomaaliya la gashay, Soomaaliya baa wax ka faa'iiday, Somaliland waxba kamay faa'iidin. Somaliland khasaaro u lahaa qadiyadda Somaliland, dhaawac bay wadahadalladaasi u geysteen, oo hawadeennii baa Soomaaliya la wareegtay. Diyaaradihii waa kaa maanta Soomaaliya xukunto, xag howlo badan, xanibaad meelo badan, baddaasna way ku soo socdaan, dhulkiina way ku soo socdaan. Qadiyadda Somaliland horta saasay u dhaawacday. Qodobka dastuuraha wuxuu odhanayaa Somaliland waxay u madax bannaantay maamulista hawadeeda, maamulista dhulkeeda, maamulista baddeeda. Qodobka 38aad dastuurka. Maamulista hawadeeda waanu wareejinay, wadahadalkii baa inaga wareejiyey. Marka wadahadalka madaxdeennu, anu waxaan u arkaa madaxdeennu inaanay wadahadalka inay wax inoogu soo gooyaan u tegaynin, ee u tegayaan inay Soomaaliya ku dhisaan bimacna kelima. Sidii 60kii madaxdeennu markay Xamar tagto ay booqbooqanayeen, sidii isdhiibid bay ku shaqaynayeen. Madaxdeennu iminkana isdhiibid oo inoo qarinayaan unbaan anugu u arkaa inay ku shaqaynayaan oo aanay waxba inoo soo goynin. Maxay soo gooyeen de waaye? Addis baa la isugu tegey, Istanbul baa la isugu tegey, London baa la isugu tegey. Bal hal kelma wax loo soo inoo soo kordhiyey ii sheeg. Wariyaal baad tihiin, telefishin baad leedihiin, hal wax qodobay soo kordhiyeen wadahadalka inoo soo kordhiyeen ba carshi ayaa sheegi karay. Waxaan idiin sheegayaa madaxda xagga madax hoggaankeenna liito, wuu liidashada hoggaankeenna iyo mabda'a qalbigooda ku jira Soomaali weynimada ee la og yahay ay ku shaqaynayaan, reer Soomaaliya og yihiin, ay reer Soomaaliya ka faa'iidaysanayaan. Marka reer Soomaaliya madaxdeenna ayagaa xukumo, madaxdeennu ma aha madax iyagu is xukumo. Marka ay qadiyadeenna ka hadlayan, iyagaa kuwaasa xukumo. Siilaanyo, Inacigaal, Salaama, Daahir baa ugu roona, ninka ugu roonaa Daahir baa madaxdaas u aaqaya. Waxa ma ninaan la dooran baan la hadlayaa baa odhan jiray anigu, oon loo codayn. Kuwani way hoos gablaynayaan. Marka anigu halkaas khasaare mooyaane wanaag inuu ka socdo ma filayo. Waxaaba se kasii daran, arrinta kasii daran waxaa weeyaan, horta imika muqod hadal baa loo tegay mise inaan arooskeed baa loo tegay? War waxaasi waa ma wax laga xishooda weeye. Ma anigu marka ma odhanayo halkaa maba sii dhaafi kara meesha intaa waxaan ka badan ma garanayo. Waa ceeb baa meeshaa ka dhacday. Inaan reer Xamara, in reer Jabuuti isguursanay, hableen kunbaa Hargeysa isguursaday miyuu tagaa? Waa maxay waxani? Maxaa laynoo ceebaynaya? Qarnimada maxaa loo ceebaynaya? Haddii aroos loo tegay waa ceeb, waa in lasoo impeach gareeyo, la xayuubin lasoo istaajiyo, maamuska xayuubin waa inay baarlamaanka soo gudbiyaan. Hadduu inan arooskeed u tegay ninkaas halkaa, waa inan arooskeed in loo taga ma aha. Qarankeena shaqo u hayay, ummaddu u shaqaynayay, madaxweyne u ahaa, inaan arooskeedan Jabuuti u tegay, maamuska xayuubana soo dhigaan baarlamaanka.